Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada maanta warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya xubnaha mucaaradka oo wada abaabuli banaanbax xoogan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag uga hortimid. Tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo galabta ka furmaya magaalada Muqdisho. Somaliland oo xaqiijisay inay xabsiga dhigtay taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo eedeymo culus u jeediyey mas'uuliyiinta dalka xilal ka soo qabta ee haatan mucaaradka ah. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Trump oo sheegay inuusan Netanyahu ka ogolaaneynin goosashada daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo waana wanaagsan, Jimco wanaagsan. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26da bisha Sebteembar ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland ayaa xaqiijisay inay xabsiga dhigtay taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warmaya.
Maamulka gooni-goosadka ee Somaliland ayaa xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen taliyihii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi, kaas oo ay ka qabteen halka loo yaqaano Wajaale oo ah xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Sargaalkan oo hore usoo hogaamiyey guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka, marna kasoo noqday abaanduule, sidoo kale hore usoo hogaamiyey urur ka tirsan kumaandooska Danab oo fadhigoodu ahaa magaalada Kismaayo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Ilaa hadda lama ogaanin sababta ka dambeysay in Somaliland sargaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaashaanlahan ah ay ka afduubtaan halka loo yaqaano Wajaale, iyagoo geeyay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xasan Ciraaqi dhowaan waxaa laga qaaday taliyaha guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, waxaana uu aaday magaalada Nairobi wadanka Kenya, isagoo uga sii gudbay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu joogay wax ka badan muddo bil ah. Somaliland weli wax faahfaahin kama aysan soo bixin waxay ka yeelayso qabashada sargaalkan iyo sidoo kale waxay ku eedeynayso, maadaama hadda ay xabsi ka dhigeen xabsigaas oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sargaalkan lama xasuusto wax takana gaar ah ama wax uu sameeyey oo Soomaaliya ay diidan tahay, laakiin waxuu ka mid ahaa saraakiisha hadda ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka qayb galay dagaalo badan oo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug, Galgaduud, Gedo iyo Jubbooyinka lagula galo kooxda Al-Shabaab.
Yaasiin Cali Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Tartanka kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir ayaa galabta ka furmaya garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, iyada oo lagu daafurayo degmooyinka Kaaraan iyo Dharkenley, waxaana ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bahda ciyaaraha Soomaaliya. Kulanka daafurka waxaa ka horeyn doonaa hadal jeedinta mas'uuliyiinta, iyada oo lagu soo beegay maanta oo Jimco ah, maadaama inta badan dadka ay ka nasanayaan goobaha waxbarashada iyo shaqooyinkooda. Kaaraan iyo Dharkenley ayaa isku ku jira isku guruub, waana gruubka E. Marka la daafuro kulanka galabta kadib, si toos ah maalin waliba waxaa loo daawan doonaa kulamada kale is aragga ilaa iyo kasoo dhammaato guud ahaan ciyaaraha. Tartanka kooxaha degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa lagu baaqay inay ilaaliyaan nidaamka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax waliba oo dhibaato ku noqon kara ciyaaraha u qabsoomaya iyo inta ay socdaan. Waxa ayna dowladdu diyaarisay ciidan boolis ah oo si gaar ah, kuwaasi oo loogu talagalay ka hortagga rabshadaha, si ay uga hortagaan taageerayaasha marka ay qaar isku dayaan inay gudaha u galaan xeebka golo ciyaaraha inta ay socoto ciyaarta. Markana haddii aynu eegno, xubnaha mucaaradka ayaa wada abaabul banaanba xoogan. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid mudaharaadkaasi. Muuse Cali Xorow ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo gudoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimadda Oo ay yeesheen hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa amar culus siiyey qeybaha kala duwan ee laamaha amniga. Shirka kadib, wasiir Fartaag oo warbaahinta la hadlay ayaa faray laamaha amniga wixii hadda ka dambeeya inay amar u qabaan cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga inay gacan bira ku qabtaan. Laamaha amniga caasimaddu waxay amar u qabaan cid kasta oo amniga lid ku ah inay gacan bir ku qabtaan, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya in Muqdisho ay tahay meel amni ah, islamarkaana cid kasta oo doonaysa carqaladaynta amniga in dowladdu ay ku qabanayso gacan bir ah. Isagoo ka hadlayay dhanka banaanbaxa mucaaradku ay ku dhawaaqeen ayuu waxa uu sheegay wasiirka in sharciga dalka uu ogol yahay qabsoomidda banaanbaxyo midnimo ah oo dadweynuhu ay cabashadooda kusoo gudbin karaan, hase yeeshee aan la aqbali karin banaanbaxyo lagu ilaalinayo hub, kaasoo waxyeeleynayo amniga islamarkaana keeni kara isku dhacyo sababi kara dhibaatooyin kale. Ugu dambeyntii, hadalkan kasoo yeeray wasiirka amniga gudaha ayaa ahaa mid sii xoojin kara xiisada siyaasadeed oo hor leh, maadaama mucaaradku ay ku dhawaaqeen qabashada banaanbaxa, halkan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso in la joojiyo mudaharaadkaasi.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyey mas'uuliyiinta dalka xilal kasoo qabtay ee haatan mucaaradka ah. Shukri Bareere Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay mas'uuliyiin horey dalka xilal uga soo qabtay iyo sidoo kale kuwa haatan xilal haya iyo qeybaha kala duwan ee xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Saraba. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo kamid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan ayaa waxaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in xubnaha mucaaradka ah ay wadaan waxyaabo sharci darro ah iyo in ay markaasi doonayaan in dib loogu laabto teendhada Afisyooni iyo doorashooyinka dadbanaa, isagoo ku eedeeyay in markii horeba ay dhaqaale kasoo qaadan jireen wadamada shisheeye, islamarkaana ay codadka xildhibaanada ku gadan jireen, taasuu sheegay haatan inaysan suurtagal ahayn, islamarkaana ay keentay inay wadaan abaabulo ka dhanaa dowladda. Waa kan xildhibaanka oo wareysi bixiyey.
Oo rabo maalin hebela doorashada waa marka la yirahdo inay u dareeraan ayna codkooda ay dhiibaan ay diyaar u yihiin. Mucaaradka waxay arkaan inaysan haysan badeeco ay Xasan kula tartami karaan, inaysan haysan waxay ummadda ay u sheegaan. Saas daraaddeed, maadaama iyako awalba ay ku tiirsanaan jireen dowlado shisheeye oo malaayiin dollar inay soo siiso hoolka ay codadka ku gataan, taa ayay maanta culaysay dareemeen in hoolka loo socono, dadka codka loo soo celiyo. Marka culayskaasay dareemahayaan. Ummadda Soomaalida shalay loogu baaqay inay soo banaan baxdo, hal su-aal ha weydiiyaan mucaaradka. Haddii su-aashaas jawaab u helaana, banaanbaxa ha qabsadaan. Su-aasha ay dadku weydiin waxaa nimanka mucaaradka oo shalay yiri banaanbaxaan rabnaa inaan qabano maalin sabdiga, ilmahooda iyo caruurtooda inay soo boor inay usoo dhiibaan meelahay ku balamiya ha imaadaan. Waxay rabaan ilmo masaakiin ah iskool u socday, ilmo dhalinyaro ah oo kaamamka ku nool, dadkaasay rabaan inay haligaane ee ilmahoodii iyo dadkoodii haddii waxaan xaq yihiin way soo hordhigi lahaayeen. Waxay sheegayan hadday run yihiin way soo hordhigi lahaayeen. Dowladdu waxay gacmaha ka haysaa 1 milyan oo ruux oo isdiiwaan geliya oo u diyaara inay doorasho aadaan. Haddii banaanbax la aado, horta halkaas milyan Muqdisho ku banaanbixi, waxayna ka banaanbixi in ay kuwa doorashada diidanaya ka banaanbaxayaan, waxayna ku daawan doonaan guryahooda. Horta 1 milyan oo ruuxay dowladda gacmaha haysaa oo ay dhihaysaa waxaan ajandahan annagaa u xil saarana socodsiinayna, jooga, codkiina sidaa shalay isku diiwaan geliseen oo u cod bixinaysin, kuwaasa xaq u leh inay banaanbax uu dalkan ka dhacayo, kuwaas ayaa soo banaanbaxaya, guryaheena ay gali doonaan Oo doorasho dalban doona oo iska horleexin doona.
oo doorasho dalban doona.
Amarka waa la kala sareeya ninka ugu sareeya dalka maanta hadlo ra'iisul wasaare ah. Amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed Muqdisho keliya waxaa noogu dhimatay intaasoo kunoo ruux. Maanta in la fooday cid laga aqbali karo ma lahan. Laamaha amniga waxaa leeyahay in shaqooyinka dowladda idin xil saartay. Raggan maanta foodo wada waxay baabi'inayaan. Haddii dalkan foodo ka dhacdo, sargaalku ma heli doono xafiisuu ku shaqay. Meesha oo maanta saraakiisha ay fadhiyaan, taliyaasha ay fadhiyaan oo quruxda badan iyo bartakoolka ay leeyihiin, baabuurta ay wataan iyo tasiilaadka ay maanta haystaan, haddii foodo dhacdo ma heli doonaan. In waxa ay haystaan ummadda iyaka shaksiyan u haystaan ay badbaadiyaan, waxa ummadda Soomaaliyeed ay haystaan oo amnina ay badbaadiyaana laga rabaa, ee gacmaha naftooda u huraan sidii shalay u huri jireen.
Warka duhur ee Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan. Qodobadii gudaha ee warka ayaa soo dhegeysteen, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan Benjamin Netanyahu ka ogolaan doonin inuu goosto dhulka Falastiin laga haysto ee Daanta Galbeed. Trump oo la hadlayay Trump oo hadlayay ka hor inta uusan ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ka hor hadlin kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee uga socda magaalada New York ayuu yidhi: "Kama ogolaan doono inuu la wareego Daanta Galbeed, taasi marnaba dhici mayso." Hadalkani u muuqdaa mid jawaab u ah war damaca kooxaha xagjirka ah ee Israel ku doonayso inay si toos ah ula wareegto Daanta Galbeed ee webiga Urdun iyo in meesha ay uga saarto suurtagalnimada dowladda ay Falastiin yeelato ayaa rajo gelinaya dadaalada lagu jiro nabadda ka dhalan karta in nabad lagu soo dabaalo Bariga Dhexe. Dagaalka waa dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa sheegay in Israel ay uga digayaan in ay la wareegto Daanta Galbeed, taasi oo haddii ay dhacdo wiiqi karta fursadaha lagu tali karo xal ku dhisan laba dowladood, halka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo asigana arrintaasi ka hadlay. Warkii duhur ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena. Warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.